Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcalaa aalihi waasxaabihi waslama tasliima, ama bacdu. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina oo Ilaahay u cibaadaysanaya subxaanahu wa tacaala, oo dad badan baa jiro oo caalamkan ku nool oo aan la waafajinin inay Ilaahay u hoggaansamaan subxaanahu wa tacaala, oo diin la'aan iyo gaalnimo ku sugan. Ilaahay baynu ka magan gallay. Waxa labaadoo Ilaahay inugu mahadnaqaynaa dadka shahaadanayana inuu inaga dhigay kuwa isaga amarkiisa qaatay ee soomaya ee salaadaya. Allah inaga aqbalo. Intaa kadib, kelmadaydan koobani waxa ay ku saabsan tahay uun dumarka iyo doorka ay ku leeyihiin nolosha ama kaalinta ay buuxinayaan. Sidaynu wada ogsoonnahay, Ilaahay markii uu abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam kuma daynin keligii, oo haddii adduunyadu ay keligeed raggu wadayaan Nebi Aadam baa lagu dayn lahaa, laakiin Ilaahay wa khalaqa minha zawjaha, lamaanihii buu ka abuuray. Nebi Aadam laftiisa lamaanihiisii laga abuuray oo Xaawo ah. Taasi waxay sheegaysaa baahida ay u qabaan ragga iyo dumarku xagga iskaashiga noloshan adduunyada iyo doorka ay qaadanayaan ee iskabaya. Taasi oo sunnadii nolosha ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya waxau uhi: annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa kuwa ragga laga jeexay ee kabaya ee berber taagan. Diinteenna xaniifka ah ee qiimaha badan markaynu usoo noqonnana, mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray bani aadamka, ragga iyo dumarka labadaba way saaran tahay. Markuu Rabbi yidhi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Insaankaa Ilaahay uu sheegay waa aadamahoo dhan, rag iyo dumarba. Marka ammaanada raggu keligii ma qaadina, rag iyo dumarba ammaanadaasi way saaran tahay. Sidaasay dumarka saalixaadka ahayna had walay joogeenba dumarkii wanaagsanaana saasay u aaminsan yihiin, oo doorkooda mar walba ay u qaadanayeen qiimaha badnaa ee shariifka ah ee Ilaahay u waafajiyey. Marka Qur-aankeenna kariimka ah wuxuu soo qaataa tusaalayaal badan oo ku saabsan dumarkaa qiimaha badnaa ee doorkooda qaatay ee mudan in lagu daydo. Maryamo bintu Cimraan qisadeeda ayaa Suuratu Aali Cimraan Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala, sidee u cibaadaysanaysay iyo dadaalkeedii. Iyo Suuratu Maryam sidoo kale waxaa Qur-aanku uu tusaale ka dhigay Ummu Muusa calayhi salaam, oo iyada iyo Maryam labadaba inuu Ilaahay u waxyooday uu tilmaamay. Dumar loo waxyoonay ahaayeen oo waxyi Ilaahay helaya, inkastoo waxyigaasi aanu ahayn kii ay rasuulladii iyo nebiyada ku noqonayeen, laakiin tusaale qurux badan oo ku dayasho mudan oo dumarka ugu sugan bay ahaayeen. Waa ummahaatun khaalidaatu fi lqur'aan, hooyooyin iyo hablo waaraya oo taariikhdoodu ay Qur-aanka ku waarayso weeye. Tusaale Qur-aanku wuxuu ka dhigay siday badbaadada bani aadamka uga qeyb qaadanayeen. Sidoo kale ukhtu Muusa, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam walaashii. Waxaa kaloo Qur-aanku uu ka warramay hablihii ilmo Shucayb ee waalidka u adeegiisa iyo camalka suubane hufan ee ay ehelkooda iyo waalidkooda ku saacidayaan ayay iyaguna tusaale ku ahaayeen. Marka intaasoo dham waxay noo tii sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam, dee saxaabiyaadkiibaa inoogu filan oo islaamkan aynu ku abtirsanayno Ilaahayna waafajiyey. Dee qofkii ugu horreeyey Nebi Maxamed labeeyey ee la hinjiye hareeraha la qabtay waxay ahaayeen hooyadii mu'miniinta, hooyooyinkii mu'miniinta tii horreysay, Khadiija bintu Khuwaylid. Aftixii islaamka iyadaa qaadatay, ammaan weynna ku lahayd. Waxaynu garanaynaa doorka ay qaadatay dejintii nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo lahaa dathiruunii dathiruunii wazamiluunii zamiluunii, iddada isagoo le iddadoo cabsanaya nebigu. Maqaalo dheer bay ku dejisay rasuulka oo qurux badnayd Oo ay u sheegaysay inaanu Ilaahay hoojinayn, walan yukhziika Allaahu abadan, Ilaahay ku hoojin maayo, kaasaad samaysaa, kaasaad samaysaa. Qofka dhaqankiisu sidaa u wanaagsan yahay nasiib darra ku dhici mayso. Waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'a, nin kastoo weynba markaa ruux dumara ayaa barbar taagan. Taasi tusaale weyn bay ahayd Khadiija bintu Khuweyli, hooyooyinkii muuminiinta tii horreysay, Allah ka raali noqdo. Sidaasaa nolosha ay u sii wadeenoo ay markaa ahaayeen kuwa asxaabtu markay soo islaamayeen iyo markay dacwadda faafinayeen, dumarkuna kaalintooday lahaayeen. Oo waxaynu garanaynaa Aalu Yaasir, qoyskii reer Yaasir, dee waxaa ka mid ahaa Sumaya oo Camaar ibnu Yaasir hooyadii ahayd, oo iyaduna shahiidkii ugu horreeyey islaamka, qof islaamka u shahiida qofkii ugu horreeyay, oo si aada u xun oo dhibaato badan oo naxdin le buu cadowgu dilay, iyadoo aan damqanine laakiin diinteeda ku adkayd ilaa intay la oofsanaya Ilaahay subxaana wa tacala adduunka kuwa kaxaynaya shahiidaysay. Sidaasoo kale waxaa ahayd Caaisha oo aada u daayarayd, laakiin caqligeedu iyo cilmigeedu aada u weynaa. Waynu ogsoonnahay asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam toddobada ugu xadiid badan mid ka mida bay ahayd, mawsuuca, macnaa cilmiga ay u soo hoysay dadka muslimiinta u qabatay cilmi aada u cajiiba buu ahaa. Inankii habaryarta u ahaydee Curwatu bnu Zubayr ayaa wuxuu lahaa: habar yar, lamaan yaabin ee dhaqanka sidaad u taqaana iyo gabayada iyo luqada carabigood, dee waxaan idhaahdaa Abuubakar oo aftahan ahaaba aabba u ah, laakiin waxaan la yaabay buuhi cilmiga caafimaadka isagana sidaad u taqaano xaggaad ka baratay? Oo waa tii markaa u sheegaysa siyaabahay ku baratay iyo dadkii wufuudda ahaaye Nebi Maxamed dawooyinka u sifeynaya iyo cilmiga dhakhtarnimada anigaa xokaynu ahaayoo sida had iyo jeer dawooyinka la isugu darayo ee qofka xanuunsado loo daweynayo ayaa nebiga u samayn jiray bay lahayd, oo halkaasaan cilmiga caafimaadka ka helay. Wuxuunaynu uga jeednaa waa arrin dheeruune inaynu muujinno ragga iyo dumarku inay u siman yihiin tartanka Ilaahay xaggiisa loogu jiro subxaana wa tacaala. Ilaa safarkan aynu ku jirno waa midaynu Ilaahay hortegi doonno, innagoo oo weydiisanayna raali noqoshihiisa, innagoo ka doonayna jannadiisa. Markaa tartankaa Ilaahay uhi: wafii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, dadka tartamaya tartankaha ku jiraan. Limithli haada falyacmal alcaamiluun, jannadaa qiimaha badan dadka camal falaya ha u camal falaan. Tartankaasaa rag iyo dumar lagu jiraa. Ee macnaheedu maaha geedka lab la yidhaahdaa inuu mar walba ka fadli badan yahay dumarka, inuu ka fadli badan yahay maaha. Tartankaa hadday dumarku kaga dheereeyaan ragga, iyagaa ka fadli badan oo ka horeeya. Marka hablaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo ubadkeenna iyo ooryaheennuna taasay og yihiin, oo insha Allahu tacaala ay doorkooda qaadan doonaan. Markaynu dhaqankeenna usoo noqonnona, kaalin buuxis bay ahaayeen hablaheenna iyo hooyooyinkeenoo. Dee dhaqankeennu miyiibu asalkiisu ahaaye, waxaynu garanaynaa hawsha u adag iyagaa qaban jiray, oo maaragtay haddii ay tahay aqal la dhisay iyo aqalkoo la sameeye iyo ubadkii iyo karintii iyo korintii, wixii o dhan iyagaa isku daray. Raggu geed sarawaab buu ahaa, haani gunbay ka tolantaabay odhan jireen hooyooyinkiiyo guntay ka tolmayse, gunta reerku waa hooyada. Markii magaalada lasoo galayna rag badan baa dayacaad sameeyeyoo duruuftii reerku hooyooyinkii hablaha ay kusoo muruxsatay. Intaasoo agoomood bay hayaan, intaasoo aqoon-yahan bay soo saareen. Markii debadda la tegay iyo jaaliyadda debaddana, waxaynu runtii garanaynaa hablaha iyo hooyooyinka Soomaalidu kaalin aada u weyn bay qaateen oo aada iyo aada u qiimo badan, oo iyadoo laga yaabo ragga qaarkood inay iskaga yimaadaan oo siyaasadda ay galaan, ayaa haddana ubadkii ay ilaalinayaan si aanay u dhicin oo aanay u hallaabin oo juhaal aanay u noqonin. Marka taasina waxa weeye mid ay maal gashanayaanuun, dee ehelkooda iyo ubadkooday maal gashanayaan, waana inay niyoodaan inay Ilaahay ugu cibaadaysanayaan subxaanahu wa tacaala. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddoo dhan buu la hadlayoo wuxuu idhi: dhammaantiin waxaad tihiin cid wax wada raacaysa. Madaxweynuhu waxbuu raacaya, odayga reerku waxbuu raacaya, hooyadu waxbay raacaysa, qof walibana waxa uu raacay maalinta qiyaamaha waa la weydiin doonaa. Marka arrin ijtimaaci ahoo bulsho oo keliya maahee, waxaynu u aaminsannahay howlaha aynu ku jirnaa inay yihiin howlo diina, haddaynu dacwadda u qabanayno iyo haddaynu dalka u qabanayno iyo haddii aynu ubadka iyo ehelka u qabanayno.
Inaad Ilaahay ajri kaga doontaabaad niyoonaysa hawsha iyo tacabka aad ku jirto, taasaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinayaa. Iyadoo dantaadii aad wato dadkaaga u shaqaynayso ayaad haddana ajri iyo abaal ku helaysaa. Marka caawa waxay noo martiya hablahan wanaagsan, Safiye iyo Aamine iyo Xamde, oo matelaya hablaha macmiilka khayrka ah ee caalamka kala jooga ee Soomaalida ah. Marka waxaynu leenahay soo dhowaada, idinkoo runtii wixii su-aala a qabtaanna ina weydiin doono, walaalihiina kale ee hablaha kalena aynu jecel lahay qaaliga ah ee Soomaalidana matelaya. Waan idin ducaynaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Wixii markaa Alla naga fahamsiiyana waa idinka jawaabi doonaa su-aalaha maaragtay a qabtaana soo gudbin doontaan. Waxaana qaadanaysaan doorkii ay saxaabiyaadku qaadanayeen markay nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, ee ay lahaayeen: waxaanu doonaynaa maalin inaad noo samayso, aad dee raggii unbaad inta badan ku kooban tahay, annagana inaad maalinna siiso si aanu wixii aanu doonaynana ku weydiinno iyo wixii aanu tabayno, isla markaana rasuulka iyaga dhinaca iyaga aanu u qabsanno, dee ragguna mar walba aanu naga xigina kaalintayada aanu qaadano. Muxaadaro markaa nebigu u jeedinaya sala allahu calayhi wasalam, taasun baynu nebiga kaga dayanaynaa. Marka Allaha idin xafido dhammaanteenna, Allah ina soo ururiyo. Kelmadaydaa hore intaasaan kusoo koobi lahaa. Wixii aa qabtaana markaa su-aalaana inta wakhtigu inoo saamaxo wa idin soo gudbin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan sheekha iyo daadihiyaasha barnaamijka waan salaamaya. Aad iyo aad baad sheekh u mahadsantay baan leenahay kelmadda qiimaha badaneed noo jeedisay ee ka hadlaysa qiimaha ay dumarku ama dowrka ay dumarku ku lahaan islaamka dhexdiisa hore iyo imanka labadaba. Dhammaantiin aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan idinku leeyahay jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aasheeda koowaad haddaan bilaabo waxay leedahay: waxaad ka warantaa gabadh ninkeedu uu dhintay, kadibna ciddo tirsanaysay. Ciddo tirsiga waxay gabadhaas ku ciddo tirsanaysay bilahan shamsiga loo yaqaano ama bilahan miilaadiga, halkay kaga ciddo tirsan lahayd bilahan qamariga ama dayaxa. Kadib gabadha markay ciddadeedu dhammaatay ayaa waxay u sheegeen dadkii inaan lagu ciddo tirsanin bilahan shamsiga ah ee lagu ciddo tirsaday bilaha qamariga ah. Markaa gabadhaasi muddadii labada fatradii ama muddadii udhexaysay labada bilahaas qamariga iyo kuwa shamsiga maxay sameynaysaa? Ma waxay muddada miyay dib bay usoo celinaysaa mise wax kale lagu buuxinaya? Fadiilat sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismilah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Sheekha waa mahadnaqaynaa iyo daadihiyaasha barnaamijkaba. Sheekh, su-aashayda koowaad aan qabaa waxay tahay: waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ku mashquulsan haasaawaha muddo badan iyo sanado fara badanna ku bixiya, iyagoo qasdi guur aan ka lahayn amba ujeedadu aanay ahayn inay isguursadaan. Markaa sheekh, maxaad ugu naseexaynaysaa dhalinyarada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay kadib sheekha mawduuca aadka qaaliga noo soo jeediyey. Anigana su-aashayda koobaad waxay noqonaysaa: gabadha sideebay sakada uga bixinaysaa meherkeeda haddii uu gaadhay xadkii ama qadarkii iyo nisaabkii sakada ay kaga baxaysay, laakiin aan weli siinin zawjeeda ama ninkeeda aan weli siinin uu gacantiisa ku jiro?
Waaya, waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa su-aalo runtii ka turjumaya aqoon iyo cilmi iyo baahi jirta. Ta u horeysa weeyaane su-aasha Safiya ee la xidhiidhay ruuxii dumarka ahaydee laga geeriyooday, ee odaygeedii Allaha u naxariistay uu ka geeriyooday, geeridu waa lama huraan, iyo inay ku ciddo tirsatay bilihii miilaadiga halkii la doonayo inay ku ciddo tirsato bilahan dayaxa ama qamariga ama hijriga. Waxaanaynu ogsoonnahay inay siyaado wataan bilaha miilaadigahay, oo dee sanadkii 11 bilood ugu dhowaan ayay isdheer yihiin. Marka waxaa halkaa inooga soo baxday inaan ciddadii 4 bilood iyo 10-ka ahayd waxba ka dhinayn, mar hadday ku ciddo tirsatay 4 bilood iyo 10 kuwan miilaadiga ah, laakiin ay siyaado la socoto. Marka siyaadadaa dhowrka habeenihi waxba yeeli mayso, mar haddii ay jahli uga dhacday oo iyadu dadaalaysay ciddadeediina, kol haddii 4 bilood iyo 10-kii ay dhammaysatay qamariga ahaa ama hijriga ahaa, way u dhan tahay.
Kol haddaanay u kasinna wax bidco ah oo ay ku dhacday oo ay ku dambaabaysaa ma jiro. Waxay u aaminsanayduun aqoon darrun bay ka ahayd. Marka ciddadeeda way u dhammaatay, waanay xalaalowday. Haddii Alla u qadarana cid kale way guursan kartaa. Su-aashaas hore jawaabteedu waa caynkaa. Su-aashan labaad ee sheegaysa da'yartaa ku sheekaysanaya ama baraha bulshada ama qalabkan isgaadhsiinta ah ee casriga ah ee soo kordhay, haddii ay guur u jeedaan oo guur xalaala labada qof ay kala doonayaan, waa loo ogol yahay inay sarkaan iyo inay wada hadlaan, labadaba sharcigu wuu u saamaxayaa. Oo rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam taa tusaalu inoogu ahaa, dadkana wuu u fasaxay. Laakiin midhka meesha ku jiraa waxa weeyaan wax waliba xad buu leeyahay. Is-araggaa iyo wadahadalkaasi waa inuu xad yeeshaa. Labada qof intay isku qancayaan xagga guur ahaan ayay sarki karaan, iyo hadalka inta ay ka boganayaan danahooda la xidhiidha guurka, hadday tahay waktiga, haddii ay tahay sidii hawsha u abaabuli lahayn, haddii ay tahay meherku wuxuu noqon lahaa, arrimaha intay ka wada hadlayaan, intaasoo dee lagama maarmaan ahoo dhismihii qoyska la xidhiidha. Laakiin arrinta waxaa intaa sii dhaafsan ee aynu ogsoonnahay siday u socotay ee da'yar badani ay u wadaan, oo markaa ay uga niyeysan yihiin qaarkood, Allaha hanuuniye, inuu wixii noqdo waxay ama ku raaxaystaan amaba fitno keeni karaba, inay sine iyo xaaraan ku dhacaan. Ila qofkii dadkii markay isbartaan, isku gooni noqdaan, isdhexgalaan, hadallo kala kaankaana ay wadaan, shaydaanku wuu dhex gelayaa, wuu ka faa'iidaysanayaa. Marka ceeb iyo xumaan bay uga dhacayaan. Taasi waa xagga sharcigeenna waa xaaraan, waa xaaraan inuu qofku Ilaahay uga toobad keenana weeye. Waxay sababi kartaa nicmooyinku Ilaahay siiyey ee maqalka iyo aragga iyo fahamka inay xaaraantaasi ka tagsiisaabaa suuragala. Ila nicmooyin baa Ilaahay uu ku siiyo, nicmooyinka haddaad khayr u isticmaali weydo Ilaahay wuu kaa masixi karaa. Marka waxaynu leenahay yuu shaydaanku idinka faa'iidaysanine, waxaa waa lagu fitnoobaya, ka daaya oo dhinaca fiican u isticmaala, dhinaca xaaraantaana joojiya, sharci ahaana ma banaana. Su-aasha saddexaad ee Aamina waxay iyadu la xidhiidhay xagga meherka. Haddii ruuxii dumarka ahayd saygeeda ay meher ku leedahay ase aanu siinin, sekadii ma ku waajibaysa? Haa, way ku waajibaysa. Hadduu xoolo hayo oo uu siin karo iyadii oo iyadu ay ku daysato oo aanay ka qaadanin, dee waa wax akownka iyo baanka u yaalloo kale. Waxay la mid tahay lacagtan akownka ku jirta. Ninkaagii xoolihii wuu hayaa, wuu kari karayaa, waanu ku siin karayaa, adigaa laakiin ku daystay oo ku dhaafay. Lacagtan akoonka taallana sanad walba waa lagu yeelanaya sekadii, sanadka labaad baa lagu yeelanaya, 10 sanaa lagu yeelanaya. Adiga iyo masaakiintu waxay isugu imanaysaan xisaabi xil ma leh. Haddii xoolahan sekagal ay yihiin oo seke ay gaadheen heerkay ku sakoobayeen $3,000 iyo wixii ka badan, sanad walba waa lagu leeyahay sekadii. Marka waxaynu leenahay hooyooyinkii iyo hablaha ka faa'iidaysta meherkiinoo, mar haddii raggu idiin helaya intoo ka qaadataan ku shaqaysta oo ka faa'iidaysta oo sadaqada ka bixiya oo sekadu iya idinka marin. Saddexdii su-aalood waxaan filayaa jawaabooda markaynu soo koobkoobno inahaasay noqonayaan. Wallahu aclam.
Fadiilat Sheekh, jazaak Allah khayr aljazaa, aad baad ugu mahadsantay si wanaagsan aad noogu faahfaahisay su-aalaha. Su-aasheeda labaad waxay leedahay, sheekh, waxaad ka warantaa waxaa jira dumar dahabka oo kale amaah ku sameeya, dumarka amaahiya waxay ku sameeyaan weliba qaab taqsiid ahoo qayb qayb bay u bixiyaan. Tusaale ahaan gabadh baa u imanaysa gabadh dahabka iibiso, waxay ku oranaysaa dahabka iga iibiyo, way la heshiinaysaa qiimihii wixii o dhan way ka heshiinayaan, haddii xataa wax ka dayn karta way ka daynaysaa. Marka dambe waxay ku oranaysaa lacag ma hayo, laakiin waxaan isku dayayaa maalin kasta waxaan heli karo inaan ku siiyo, markaan lacagtaa kuu soo dhamaystirana dahabka aad ugu wareejiso. Heshiiska saasay ku gelayaan, saasay ku dhammaanaysaa. Marka arrintaa balka waran, dahabka ribaa soo gelaysa mise ma soo gelayso? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah. Fadiilata sheekh, su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa gabadhu ma bixi kartaa maxram la-aan, ma safri kartaa iyadoo waxay u safraysaana ay tahay ganacsi inay waddan kale u doonato amba caafimaad ay doonato amba cilmi ay u baxdo, yacni iyadan maxram la soconin gabadhu ma safri kartaa?
Sheekh, anigana su-aashayda labaad waxay noqonaysaa dawada ay dumarku dawadii dumarku isticmaalaan si ay caruurta kala korin ugu sameeyaan ama waqtiga ugu kala fogeeyaan, Waxay khalkhal ku keentaa caadadii dumarka, khalkhal ku keentaa waqtigeedii bay dheereysaa ama googoyn, mararka qaarkood inay bishoo dhan ku firidha laga yaabo. Maxay ka yeelaysaa gabadhaas cibaadadeedii, soontii iyo salaadii iyo wixii la xidhiidhay?
Jazaakum allahu khayran. Su-aasha hore inantaa Safiya haddii aan isku dayayna ka jawaabo, dahabka marka la iibsanayo ee lacag lagu iibsanayo amaah ma galo, aan soo qadine, waayo naqdayn baa la isku idhaahdaayo waa waxaa laga maarmaana marka la kala sarifto in la kala qaato, in la kala iibsado. Haddii sidanaad sheegtay ruuxa dumarka ahi ay ku urursato gabadhii dahabka haysay lacag ama qofkii dahabka iibinayay ayay lacag ku urursato, kolba qayb bay u dhiibtay, bilba wax, bilba wax, markay lacagtii badatay ay gaadho heeray dahabkay doonaysa ku iibsato, ayay qofkii dahabka hayay tidhi haddaba imika iga iibi. Taas waa sax, oo dee lacag bay ku biirsanaysa, qofkana weli waxba kama iibsan. Lacagteedii markay u dhammaystirantay ayay dahabkeedii iibsatay, waa sidii la doonaya sidaas. Tala diidaya laakiin waa sidaa cagsigeed, inay dahabkii sii qaadato. Dahabkan misaad iga siinaysaa? Intaasoo kun baan kaa siinayaa, waaye ee amaahe sidii ay ku qaadatay lacagtii bay kolba qayb u keenaysa. Ta la diidaya waa taas, oo waxaa la doonayaa yadan biyadin wahaaan wahaaan, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hooyo keen. Marka lacagtiioo halkan taalla iyo dahabkii waa in la isdhaafsado, saasuu sax ku noqonaya. Haddii kale ribad yad, ribada la yidhaahdee gacanta ayay noqonaysaa. Nebiguna axaadiid badan buu kaga digay sala allahu calayhi wasalam. Waana waxyaabaha had iyo jeer saynu aragnay markan inflationka iyo sicir bararku uu jiro muranka keena ee dadku isku qabsado, oo sicirkii horunbaa isbedelaya, labadii qofunbuu mididamacgalaya, waa la isqabsanaya. Islaamkuna taasuu diidaya. Su-aasha inantaa Xamdaa ahayd, maxaa la idhaahdaa, safarka iyo ruuxa dumarka ah, culimada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin sida axaadiida nebiguba sheegaysa sala allahu calayhi wasalam, asalku inuu yahay ruuxa dumar markay safraysa inay u baahan tahay maxram, ama saygeedu inuu raaco ama qof ehelkeeda ah inuu la socdo. Asalku waa caynkaa. Axaadiidii nebigaa sheegaysa sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidkii Ibnu Cabaas ee Bukhaari ku sugnaa, gabadhu yay safrin ilaa wamacahaa duu maxram, iyadoo qof gacalkeedii ula socdo mooyaane yay gabadhu safrin. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysay habeen iyo maalin masaafad la socdo yay safrin iyadoo mid ehelkeedahay ula socdo mooyaane. Diidmadaasuu nebigu saaray sala allahu calayhi wasalam. Ma aha macnaheedu in laga shakisan yahay ruuxa dumarka ah, laakiin waa karaamadeeda iyo sharafteeda la dhowrayo. Oo geedka rag la ydhaa dad badan baa iska saqajaana, iyadoo xataa casriganba la joogo ayaa damacoodu iska badan yahay. Oo garoommadaa markaad arkayso dumar ku cadilamaad arkaysaa, keligeed marka la arko la qabsanayo, maqsin lagu xaraynayo, la odhanayo waa lagu baadhaya. Markaa dhib badan baa ka soo gaadha. Markaa waxaa loo turayaa sharafteeda iyo qiimaha ay leedahay iyo karaamadeeda ay la xidhiidhaa, in laga shakisan yahay maaha. Marka arrintaas waa arrin guud oo culimmadu isla waafaqsan yihiin oo asalkii. Marka culimadu waxay leeyihin haddii gabadhi maxram weydo maxay yeelaysaa? Ay u baahan tahay inay ama soo tijaaraysato ama cibaadadii soo gudato xajka. Marka way jiraan qolo u qiileego oo yidhaahdo haddii fitno laga aamin yahay oo meeshaas nabadgelya ay jirto, oo maala rag aaminiina ay raacayso ama dumar kooxahoo ay maaragtay la socoto ay raacayso, dhib ma laha oo safarkaa waa geli kartaa ayay yidhaahdaan. Axaadiidta waa usoo qaadanayaan iyo asxaabta aathaartoodii ama dhaqamadoodii qaar ka mida, oo Cumar binu Khadaab wakhtigii uu madaxda ahaa markii ay dooneen inay xajaan xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu raaciyey Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Cafaan oo xajayey buu yihi idinku sii kaxeeya hooyooyinkan muslimaadka ah ama xaasaskii nebiga sii kaxeeyo, sii bay kusoo xajeen. Xadiidu daciinana wuu jiraa oo uu nebigu lahaa wakhtiga dambe islaamku u ballaaran doonaa, amni baa iman doonaa, ilaa ay gabadhu Ciraaq iyo Xiiro intay ka soo safarto Kacbada dawaafto iyadoon cidinla soconin. Kaana way daliishadaan inkastuu si dadban uu u tusinayo oonu ku cadayn. Almuhim, masale la isku khilaafsan yahay weeye. Marka haddii baahi adagi timaado, gabadhii maxramna ay weydo, fitnana laga aamin yahay, ciday weheshatana hayso, way safri kartaa baynu qaadan karnaa insha allahu haddii duruufi timid. Arrinta kale la xidhiidha dawooyinka la qaadanayo ee dhasha kala fogeynaya iyo inay khalkhal ku keenayso ruuxii dumarka ee dawadaas, ama Dee intuu dhiig ka yimaado cibaadadii khalkhal kaga imanayo, waa laba siyoodoo midi waxa weye ma isticmaali kartaa, midina waxa weye haddii khalkhalkaasi ku yimid see u cibaadaysanaysa. Marka hore dawooyinkan kolka la isticmaalayo waa inuu qofkan iyo dhakhtarkeeduba tijaabiyaan inay naasibaysiyo in kale, oo waxani dee dhibaato aanu ku keenayn qofka marka dhasha lagu kala fogeynayo. Haddii kaloo dhibaata ay imanayso qofka caafimaadkiisi ay ku imanayso waxan aanu waafaqayn, waa inay iska dayso. Addararu yuzaal, laa darara walaa diraar. Rasuulkaa wuxuu ina leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dhibaatada waxaa la yidhaahdo maya, qofku yuu naftiisa dhibin, yaan isagana la dhibin. Marka dhibaatadaa daraaddeed way iska daynaysa, si kalunbay isticmaali doontaayoo ama wixii naasibe ee waafaqa ayay isticmaali doontaa. Taasi waa ta xukunka isticmaalka dawooyinkaa. Tan kale la xidhiidha xagga dahaaradeeda, qofku intii ay wakhtigii caadadu ay ka iman jirtay ayay ku xisaabinaysaa inay caado tahay. Intan kale dhiiggu uu ka soconayana dhabar furan bay u tixgelinaysaa, waana iska cibaadaysanaysaa, salaad walbana way u weysaysanaysaa, salaad walba uu nadaafad qaadanaysaa, wixii dhiigga ka hagaajin lahaana way xidhanaysaa, salaad walbana way tukanaysaa, way iska soomaysaa. Dhiiggaa ay ka khalkhalka ah dawadu ay ku keentayna dhabar furan buu noqonayaa. Laakiin ayaamihii ay caadadu ka iman jirtuun bay ku xisaabtamaysaa inay caado leedahay, cibaadadiina joojinaysa. Markaa iyadaa kolley dib ugu noqonaysa xaaladeedii hore iyo wakhtigii ay markaa caadada yeelan jirtay, saasay u kala saari doontaa insha allahu. Markaa saddexdaa su-aalooda dambe jawaabahooduna waa caynka ah inta aynu ka fahmnay, wallahu aclam.
Fadiilat sheekh, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasheeda saddexaad waxay leedahay, waxaad ka warantaa sheekh, dad waxaa jira meheradaha dhigta biilal, matalan doolar, lacag doolaray meherad dhiganayaan. Marka waxay sameynayaan maalin kasta biil bay ka qaataan, kolba intay u baahan yihiin, bisha saasay ku dhamaystaan. Wax sarifa iyo wax qabdi iyo waxaasna may dhicin, lacagtii unbay u dhiibteen, kadibna waa la siiyaa maalinba intay uga baahan yihiin. Bal arrintaa ka waran sheekh.
Bismillah, su-aasheeda saddexaad waxay noqonaysaa, sheekh, ma ansaxayaa caqdiga amba meherka gabadh weligeedu aanu tukanin uu taarugsalaad yahay?
Bismillaah, su-aasheeda saddexaad waxay noqonaysaa, haddii ay gabadhu baratay cilmi ummaddeedu baa mujtamaceedu u baahan yahay, ay tahayna gabadh mutasawijadoo reer iyo caruur leh, ma waxaa u khayr badan in ay gurigeeda iskaga koobnaato oo aanay u bixin cilmiga iyada si dadka u bari lahayd, mise waxaa u khayr badan sheekh inay cilmiga faa'iideyso oy baxdo haddii ay caruurteedii iyo gurigii aanay dayacmaynin?
Baaraka allaahu fiikunna, Allah idin barakeeyo. Waa saddex su-aaloodoo muhiima runtii oo dee nolosheenna taabanaya. Su-aashan hore ee la xidhiidha biilasha, oo runtii dee wax hooyooyinka iyo habluhuna ay isticmaalaana, oo marna biilkii waa loo dhiibtaa dukaankii oo qofku wuu sii qadintaa, marna waa laga sii amaahdaa, labada siyoodba way jiraan. Markaa sicir barar ka yimid ee sixirkii aanu fadhiina uu kolba kackacayo ayaa waxay keenaan qofkii inay shilinna wax kaga iibiyaan dukaamadu, doolarna ay u qoraan, iyagoo ka baqaya shilinkaas inuu qiimo dhaco. Marka meeshii waxaa ka soo baxay hal mushkilad baa ka soo baxday oo ah lacagtii wax lagu iibiyey iyo lacagtii la qoraa kala duwan. Waa tii aynu ka soo hadlaynay markii dhoweydoo sarif baa yimi aan lacagtii la kala qaadan. Talan 10,000 oo shilin baad ka qaadatay, ama waxaad tidhaha 100,000 oo shilin ayaad ka qaadatay oo biilkiiya. Wuxuu kuu qorayaa dollar buu kuu qorayaa intay dollar u dhigmaysay. Meeshii sarif baa yimi, 100kii kun adigu qaadatay, laakiin dollarkii dee umaa dhiibina wuu kugu leeyahay, wuu kugu leeyahay oo haddaad amaahanayso weeye. Marka taasi sax maaha, waa qalad. Labadii lacagayow ayay midi maqantay oo ay amaah taho tii dollarka ahayd ay tahy. Laakiin hadday sidaa cagsigee tahay oo adiga uu qofkani dukaanka haya dollar kuu hayo, dee waxaad leedahay 100,000 isiiyo waxay dollar ka noqonaysana bedelo ka gooso. Marka wuxuu ku leeyay intii aan kuu hayey intaa waan kuu sarifay oo sarifkoodii 100,000 buu noqday, intay dollar ka noqonaysana waan kaa jaray, baaqiga dollarkaagii ku hadhay waa intaa. Taasi waa sax. Oo adiguna lacag baad qaadatay shilina, isaguna dollar buu qaatay uu ka goostay kii uu kuu hayey. Saa sax bay ku tahay, waa markuu lacag kuusii hayo. Laakiin dhibku wuxuu jiraa marka adiga aanu lacag ku haynin inuu kugu yeelanayo dollarka.
Marka waxaa xalku noqonayaa shilinka uu ku amaahiyun inuu kugu yeesho, oo 100,000 buu ku amaahiyey, 100kaasubuu kugu qoraya, wuxuu kugu leeyahy waa shilin, ama ha u kaco ama ha u jabo, si aanay ribadii xagga gacanta u imanin. Taa jawaabteedu waa caynkaa weeye. Marka waa lagu qaldamaaye, dadka meheradaha haystana waa in la saxaa, habluhuna ay ka feejignaadaan, oo dee xalaal baynu doonaynaa. Su-aashan labaadee ah, weligu haddii uu taariku salaad yahay, ninkii mas-uulka inanta ee guurin lahaa maxaa la yeelayaa? Weliga inanta guurinayaa shuruuduu leeyahay. Shuruudaha waxaa ka mida inuu yahay qof caadila. Caadilna ma aha qof taariku salaadi, oo haddii uu xaqii ilaahayba dayacay, xaqa inantana inuu dayacaa laga yaabaa, oo qofka arrinkii ilaahay ka soo dulbooday ka aadamahana hadhu jiidi maayo. Sidaa daraaddeed shuruudda loo xidhayo weliga inanta guurinaya waa inuu yahay mid caadila oo ilaahay u cibaadaysto, xaqii ilaahay siiyey. Haddii laga waayo taa, qofka ku xigaa guurinaya ee markaa isaga kusoo xiga xagga abtirsiim ahaan. Odaygii haddii shardigan laga waayo, inankaa guurinaya, awowgii aabbaa guurinaya, haddaanay kuwaas jooginna qaadiga maxkamadda degmadaa guurinaya. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa nuqsaanta ay leedahay salaad la-aantu. Dee qofalkii oo ehelkiisiiba guurin kari waaye ama inantiisii oo halkaa joogoo layidhi waa lagaa dulbooday adiga diinxumadaada daraaddeed iyo daciifnimada kugu timi, waa nasiib darro weyn. Marka qofka waa inuu xishoodaa, ilaahay ka xishoodaa, ummadda ka xishooda, xaqiisa qaata. Way jiraan culimada qaarkood oo runtii le wilaayat lfaasiqu tasixu, qofkan faasiqa wilaayadiisa ama weligiisa waa waxbuu meherin karaa, laakiin qowlkaynu qaadanayna jumhuurtu waa kaa weeye. Su-aasha kale iyaduna inantaasi ay xustee ah, ruuxii dumarka ahayd ee aqoonta lahayd, aqalkana lahayd, ee oorida ahayd, ma aqalkii unbay iska joogaysaa oo ku eegaanaysaa mise aqoonteedii ummadda way gaadhsiinaysaa? Mee sida u qiimaha badani waxa weeye inay labada arrimoodba waa ammaano saarane, labadaba kaalin buuxis ku noqoto. Labadaydaba waa inay labadaba iswaafajisaa, iyadoo dabcan ay sii kala horeeyaan waajibaadkiio waajibka ka saaran ubadkeeda iyo aqalkeeda iyo odaygeeda ayaa kow ah. Oo qofku marka uu intaa ehelkiisa ee agtiisa ah uu daryeelo ayuu dadka kalena wax ku tari karaa. Markuu intaa dayacana dee cid kalena waxba kuma tarayo, kala duintiisii bay nagu soo daayey. Marka waxyaabaha muhiimkaa waxaa ka mid a saygeeda inay kala tashato oo isla fahmaan hawshaydii ubadkii aqalkii kol haddaan daryeelay ama dadkii iga saacidayeyba ay dee hawshan ii qabanayaan, adigiina wax kaa dayacan iyo waxaan kugu dulmiyayaa toona aanu jirin, maxaad ka qabtaa diinta ilaahay inaan kaalintayda ku darsado oo dadkii aan waxbaroon aqoontii u kordhiyo ehelkii iyo asxaabtii iyo ummaddiiba. Marka qofkii caqli leh wuu ku saacidaya waana u fududaynaya. Wadatashiga qoyskuna iyo in la israaligeliyaana aad bay muhiim u tahay si qoysku aanu inooga dumin. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramayey ruuxa dumarii kolkay soomayso soon sunno ah, wuxuu lahaa mar hadduu ninkeedu joogo idan iyo fasaxa ka qaadato. Dacwaddiina waa saasoo kaleoo iyadana fasaxaasay ka qaadan doontaa. Marka sidaasay dadkii wax ku bari. Dumarkii saalixaadka ahaa hadday yihiin asxaabtii iyo hadday yihiin salafkiiba, sidaasay dacwadda ku faafin jireen oo raggooda ay jihaadka u raaci jireen, dacwadda u raacayeen, diinta ula faafinayeen. Ilaahayna markuu la hadlayey xaasaskii nebiga wuxuu uhi wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Waxaad dadka gaadhsiisaan oo gudbisaan aayadahan iyo axaadiidan guryihiinna lagu akhriyayo ee nebi Maxamed lagu soo dejinayo sala allahu calayh wasalam. Sidaasay markaa nusuus badan iyo daliilo badan iyo axaadiid badan xaasaskii nebiga inaga soo gaadheen. Dumar badan baa markaa muxadisiintan aad garanaysa ee kutubaha inoo qoray shuyuukhdooda iyo culimadoodu qaar baa dumar badani ay ka mid ahaayeen. Marka labada arrimoodba in la iswaafajiyo weeyaan. Sidaasay markaa cilmi maadiyah iyo mid diiniyaba wixii ay hablaheennu inoo hayaan saasaynu kaga faa'iidaysanaynaa, maadaama xil saaran uu yahay, howluhuna sii kala horeeyaan. Markaa saasaa la isu waafajinayaa oo aan mid loo dayacaynin insha allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii aynu isu sheegayno inuu ka dhiga mid xaqa oo sawaaba, oo uu inaga dhiga min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Idinkuna runtii aad baa u mahadsan tihiin, su-aalo muhiimana waa soo bandhigteen.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha aynu ka hadlaynana Allah idin sakhira idinka iyo hablaha kaleba. Intaasaynu kusoo koobi doonaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.